اختتم نائب رئيس المجلس العسكري الفريق أول محمد حمدان دقلو زيارة قصيرة إلى المملكة العربية السعودية، والتي وصل إليها مساء أمس الخميس.
بعد ما بدت المفاوضات.
Magaciisu waa Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, waxayna dadka reer Suudaan ugu wacaan uguna yeedhaan Xametati, oo macna ahaan noqonaysa Maxamed Yare. Waxa uu kusoo caan baxay islamarkaana uu ka yimid gobolka Daafuur, isaga oo sanadkii 1974-tii dhashay. Waxaana loo yaqaanaa ninkii maskaxda badnaa, islamarkaana is-hoos yeeli jiray, isagoo mararka qaarkood dadka u muuji jiray inuu yahay nin aada u dabacsan, islamarkaana qofka si fudud uga dhammaysta waxa uu rabo. Marka hore, daawadeen, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aynu ku eegano ninka lafdhabarta u ah colaada ka hulaaqsan dalka Suudaan, islamarkaana qarka u saaran inuu burburo. Maxamed Xamdaan Dagalo, oo loo yaqaano Xametati ama Maxamed Yare, sanadkii 1974-tii ayuu dhashay. Waxa uu kasoo jeedaa qabiilka Meheriya, waxaana qabiilka Meheriya uu ka tirsan yahay qoomiyadda loo yaqaano Resigit ee Daafuur. Adeerkii waxa uu ahaa hogaamiye dhaqameedkii ama ninkii guud ee hogaaminayay qabiilkaasi Resaget loo yaqaano, ama garaadka guud si kale saad u fahansan tahay. Waxa ay caan ku ahaayeen ganacsiga dhinaca geela oo ay kala iibsan jireen. Markii uu yaraa waxa uu loo diray iskuulka, laakiinse markuu fasalka saddexaad uu dhiganayay ayuu iskuulka iskaga tegay, isagoo go'aansaday inuu dib ugu soo noqdo noloshii geela. Dabadeedna waxaa loo dhiibay inuu qeyb ka noqdo hanaanka geel iibinta, iyadoo marar badan loo arki karayay nin ku fiicnaa dhinaca firfircooninta shaqada gacanta laga qabto bedelka tan maskaxda laga qabto oo ah waxbarashada. Waxaana uu markaasi colaadiisu bilaabatay iyo in uu dhinaca dagaalka u jeesto kolkii 60 ka mid a qaraabadiisa ama qoyskiisa ay dileen dad markaasi doonaya inay ka dhacaan hantidii geela ee dhilka saxaraha la wareejinayay. Dabadeedna wuxuu ku biiray jabhaddii Janjawiid loo yaqaanay, oo ahayd jabhad sida jinka u dagaalanta, oo kolkaasi ka abuurantay kana markaasi ka caantay gobolka Daafuur. Waxay u badnaayeen kana soo jeedeen qabiilka uu isagu kasoo jeedo, waxayna markaasi u janjeedheen dhinaca Carabta. Janjawiid waxay ahaayeen koox fardooli ah, islamarkaana isticmaala fardaha iyo geela, si weyna u weeraamiya. Kacdoonkii ka dhankaa Jenaraal Bashiir ee ka kacay wadankaasi waqooyigiisa sanadkii 2003-dii, Daafuur dagaalo aada u ba-an ayaa ka dhacay. Isagu wuxuu ka mid ahaa dadkii qoriga qaatay kuna dhex jiray jabhadda, laakiin judhiba wuxuu isku muujiyey inuu noqon karo qofka jabhadda hogaami kara, kadib markii uu ekaa nin dabacsan, islamarkaana waxaa luqadda afka qalaad loo yaqaano humble, oo ah ruux mar walba isagu muujiya tacaaduf iyo dabacsanaan dhinaca shaqada. Waxaa lagu eedeeyey kolkiiba in uu la yimid dhaqamo ad adag markii uu hogaanka u qabtay jabhadka kan oo dhalinyaro u badan, madaxana ay ka buuxdo qabyaalad iyo qabiil, kuwaasoo dilayay inta badan dadkii ka dhanka ahaa xukuumaddii Bashiir. Sanadkii 2013-kii ayaa mar kale wuxuu kasoo dhex muuqday hanaanka dhinaca dowladii loo yaqaanay dowladdii ballaadhneed ee wadanka, iyadoo lagu soo daray saraakiishii sarsare. Waxaa la sheegay inay ka sheekaysteen si shaksi ah hogaanka qofka u haya Janjawidu waa kuma, in uu yidhi Albashiir oo uu weydiiyey madaxii guud ee hay-adda National Intelligence and Security Services, oo ah hay-adda dhinaca warwareynta iyo warbixinaha dhinaca sirdoonka u qaabilsaneed wadankaasi Suudaan. Kadibna markii uu kulankaasi dhammaadayba, waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid noqon karo ragga ugu dhow uuna ku tiirsanaa doono Albashiir. Waxaana uu kusoo dhawaaday madaxweynihii wadanka, islamarkaana waxaa laga dhigay sarkaal militariya, waxaana loo dalacsiiyey markaasi jagada inuu noqdo corneyl buuxa, iyadoo kolkii dambena uu gaadhay jenaraal. Waxay u muuqatay arrimahaasi xiga in ay aada iyo aada u dhacayeen si deg deg ah, iyadoo loo arki karayay marba marka ka dambaysa in uu yahay ruux lala aamini karaayo. Hase yeeshee kol kale ayuu u muuqday Xametati in uu ballaadhiyey awooddiisa. Waxaa la sheegay inuu awooddiisii dhinaca ganacsi oo maskaxda ku hayay iyo qoyskiisii xoolodhaqatadaha aysan ka bixinin, waayo qoyskiisu inkastay lahaayeen xoolo aada u fara badan, haddana waxay lahaayeen ganacsi markaasi dhinaca geela oo la kala iibiyo. Wuxuuna aada u yaqaanay barnaamijyada dilaaleynta iyo wax kala sarifka. Taasi waxay keentay in uu la yimaado hanaano kale uu ku ballaariyo awooddiisa dhinaca ganacsiga, gaar ahaan qoditaanka iyo macdanta iyo xoolaha nool iyo dhismayaal waaweyn oo dhinaca markaasi kaabayaasha, sida uu sheegaya Cadil Cabdilkafaar, oo isagu ah madaxa macadka la yidhahdo The Foreign Policy and Security Program ee Bariga Dhexe, ee gaar ahaan arrimaha loo yaqaano The Global Affairs, oo la hadlay TV-ga Aljazeera. Wuxuu ku tilmaamay nin gebi ahaanba isugu jira military, mar ganacsade, kol kale reer baadiye, laakiinse aqoontiisu ay aad iyo aada u hooseyso, waayo iskuulka wuxuu kaga tegay fasalka saddexaad, lamana hubo xataa inuu magaciisa saddexan qori karo.
Waxaa bilowday sanadkii 2019-kiiba bilowgiisiiba kacdoonna waaweyn oo looga soo horjeedo Albashiir. Albashiir wuxuu ahaa nin aysan jeclayn dalalka reer galbeedku abid. Waxa uu ahaa nin dhinaca islaamiga u janjeera, wuxuuna mar cilaaqaad wanaagsan xitaa la lahaa hogaamiyihii Alqaacida Cusaama bin Laadin oo mar kusoo dhoweeyey waddanka Suudaan. Hase yeeshee waxa uu loo arki karayay haddana nin dabacsanaa. Marar badanna dadka wadaniyadu ay aadka u madax martay waxay ku dhaliileen inuu mas-uul ka ahaa kala go-ii wadanka koonfur iyo waqooyi in la fasaxo dadkii kirishtaanka u badnaa ee dhinaca koonfureed, walow aysan taa iyaguna mahadin. Dabadeedna markii kacdoonadii ay sii socdeen, bishii Abriil horaanteedii wuxuu ku biiray hanaankii loo yaqiinay Transitional Military Council, kuwaasoo awoodda ka fujiyey Albashiir kana soo horjeestay. Waxaa loo arki karayay inuu kow ka ahaa dadkii kuwa cadfuray Jenaraal Albashiir. Si kastaba ha noqotee, markii hanaanku isbedelay, waxaa mar kale ay noqotay in dadkii haddana ay diidaan inay awoodda qaataan military, oo waxay yidhahdeen nin militariga in talada laga qaado, dabadeedna ay military kale dhufsadaan oo ay dhacaan xuquuqdii dadkii mudaharaadayay ee iyagu Albashiir diidanaa, maxay soo kordhisay? Waa kuud ka guur oo qanjo qanjo u guur. Kolka waxaa bilowday wax lagu tilmaamo markaasi gacanka hadalkii ugu horreeyey uu mar kale kusoo caan baxo, iyadoo u eg in dagaaladii dhinaca markaasi gobolka Daafuur ee aan laga warramin ka dhacay oo dhan ay bik noqdeen, kolkii uu wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimada ee Daafuur iyo magaalada Umudurmaan uu ku laayay tobanaan qof aan waxba galabsan, boqolaal kalena uu ku dhaawacay. Ku dhowaad 100 qof ayaa la aaminsan inay ku geeriyoodeen gacmaha Xameetati. Balse inkastoo la sheegay inuu isagu si toosa u amray in rasaas nool lala dhaco dadkii mudaharaadayay, dhowr jeer ayuu waraaqa uu soo saaray iyo dad u hadlay intuba ay diideen in gebi ahaanba isagu uu amarka lahaa, wuxuuna ku tilmaamay wararkaas inay faafinayaan nacabkiisu. Dabadeedna waxaa bilowday mar kale in uu ku qanci waayaan xubnahaasi hanaankii ay wax u waday dowladdii ay wax ka siiyeen rayidka, oo markaa hore ee afgembiga Mr Albashiir waxay soo xerogeliyeen Dr Cabdalle Xamduk, oo loo arki karayay nin qiyar socda oo reer galbeedka, Carabta iyo wadamada dunida oo dhan qanci kara, islamarkaana hanaan kale oo wax ku oola wadanka u jiidi kara. Intii uu Cabdalla Xamduuk uu talada wadanka haystay, markiiba waxaa dhacay furfur dhinaca diblomaasiyadda wadankana. Waxaa u kala kacay dhowr ilood. Hanaanka dhinaca deyn cafinta ee wadanka ayaa bilowday. Sidoo kalena waxaa bilaabatay in dib looga hadlo doorasho qof iyo coda wadanka ka qabsoonta iyo in talada dib loogu celiyo dadka shacabka. Taana waxay u muuqatay inay ka dudeen xubno kale. Dabadeedna Daqale wuxuu la xidhay, sida ay wararku sheegayaan, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu weydiistay taageero lixaadle inuu ka siiyo dalka Yaman, oo markaasi ciidankiisii joogay wadanka Libiya ee laga tubtubdharoonaaday kadib markay duqeeyeen diyaaradaha Baykar TB2 ee wadankaasi Turkigu hagaajiyo. Ayaa la sheegay inuu maleeshiyaad iyo ciidamo xoogan ay u direen dagaaladii iyo goobihii ay doonaysay Imaaraadku inay kaga habsadaan dalka Yemen. Suqadara markii la qabsanayena waxaa la sheegay in xataa ciidamadii muquuniyey kuwii dowladda ee ay mathalayeen inay la jiraan dalka Yemen inay ku jireen kuwan loo yaqaano ciidanka seejinka u dagaalama ee Maxamed Yare hogaamiyo. Kolka waxay arrinta u muuqatay inay sii bulaalatay oo reer galbeedka ayayba ku xidheen. Waxaa la arkay isagoo sawirro la gelaya qaar ka mid ah dulmaansiyiin reer galbeed ah oo ku sugan magaalada xarunta ah ee Khartuum. Taasi waxay muujisay kol kale in la isweydiiyo awoodda ninkan inay ka ballaaran tahay nin ka soo markaasi banbaxay dagaal sokeeye oo kusoo bilowday hanaan qabyaaladeed oo ka bilowday waqooyiga fog ee wadanka, kolkaana yimid magaalo weyn, dabadeedna uu isku diga rogtay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka wadanka ee golaha militariga, taladiina dowladdii mar kale ka tuuray. Bishii Oktoobar 2021-kii ayuu ka qayb qaatay hanaan kale oo afgembi military oo wadanka ka dhacay, isaguna ku-xigeen ayuu markaasi haddana ka noqday talada guud ee wadanka. Dabadeedna ayaamo yar kadib waxaa la arkay isagoo jooga dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, waxaana la arkayay isagoo iska raaxaysanaya oo iska ladan kuna baashaalaya markaasi magaalooyinka qurxaha badan ee ka mid tahay Abu Dhabi iyo Dubay. Muddo yar kadibna waxay wararku xaqiijiyeen inuu la kulmay Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda markaasi ahaa, ka hor intuusan waxoogaa muddo ah uusan lumin jagadaasi. Wuxuu ka mid noqday inay markaasi Suudaan uu ku jiido dalalka safafka dhaadheer u galay hanaankii loo yaqaanay ama dadku ay lagu soo caanbaxay ee loo yaqaanay hanaankii Ibrahim Accord, oo dalka Imaaraadka Carabta uu dilaalayay wadamada Carbeed. Haatan Maxamed Yare waxa uu mar kale fulinaya awaamiir kale. Waxay dadka qaarkood ku tilmaameen nin inta badan u dabacsan hanaanka lacag qaadashada iyo laaluushka, waxayna ku sheegaan nin uu mar walba raadinaya awood, wuxuuna aaminsan yahay in uu noqdo qofka ugu awooda badan waddanka Suudaan. Waxay wararku sheegayaan in labadii sane ugu dambeysay keliya uu xoogga saarayay inuu dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu lacag aada u badan uga helo siduu u dhisi lahaa ciidankii ugu awoodda badnaa. Maanta wuu haystaa ciidankii ugu awoodda badnaa, laakiin wuxuu geliyey dagaal sokeeye oo waddanka gudihiisa ah. Maxamed Yare waxa uu u eegyahay in dhowaan awaamirtiisa iyo kala dambeynta waxa uu sameynayo o dhan iyo dhegeysiga waxa uu sameynayo o dhan oo ka imaanayaan magaalooyinka Tel Aviv iyo magaalada Abu Dhabi, oo la aaminsan yahay inay ka taliyaan laba nin oo isku mabda' ka ah arrimaha.
Dalka Suudaan, Netanyahu iyo Maxamed bin Zaayid.